Prank baha la ydhaha baa jiro oo de waa aragteene lagu argagax geliyo dadka. Marka aad ka nixiso hadday kow kaga tidhahdo magtiisaa lagu leeyahay. Bal ka waran 100 halaadoo ciyaar kugu soo raacay, arrin adag weeye. Waxaa kale inuu ka digaynaa tarwiiculmuslim. Prank baha la ydhaha baa jiro oo de waa aragteene lagu argagax geliyo dadka, oo qofkii wuxuu ku odhanayaa intuu naftaba kaa saaro waan kugu ciyaarayay. Qaar baa qoryay soo qaateen, qof meel iska marayay qabteen, dabeetana way kaxeeyeenoo badday geeyeen, madaxay ka xidheen oo waxay waa ku tooganaynaa ee ashahaado mise waa tukan laba ragcadood. Dee naftiiba way ka baxday. Waxaa la ysaga dhigaya in irhaab helay baa la ysaga dhigay, argagixisa heshay. Dabeetana mar dambaa la yidhi waa lagugu ciyaarayay. Marka qadiyadda noocaasoo kale sharci ahaan waa xaaraan. Laba siyoodba xaaraan bay u tahay, oo in qofka walaalka ee muslimkaa la argagax geliyaa waa xaaraan. Waktigii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyadoo safar lagu jiro ayuu nin asxaabii nin kale xadhi ka xaday. Carabtuna way iska ciyaaraan sideennan oo kale ayay isla ciyaaraan had iyo jeer. Xadhig buu ka xaday oo dee xadhigna waad garanaysaa marka safar lagu jiro kaalin buuxis weeye, meel buu ku jiraa, meel baa lagu xidhaa. Ninkiibaa naftii qabatay. Mar dambuuna yidhi waa kugu ciyaaraya, wuu soo saaray. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu ka digaa, wuxuu uhi laa yurawic axadukum akhaahu almuslim, akhaahu lmuslim wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih, calaa macna alxadiid. Midkiiyuu walaalkii argagax gelin, hadday doonaan isku aabiye hooyaba ha ahaadeen. Dhinaca labaaday xaaraam ka tahay waxa weeye beenta in lagu ciyaaro. Nebigu halaag buu u yabahay. Weylu liladii yuxadiثu fayakdib liyudxika bihi الnaas. Halaag baa u sugnaaday bu uhi, alla ha halaago qofka sheekaynaya ee dadka ka qoslinaya, qosol un beentaa uga jeeda, been ku maadaynaya, allaha halaaga buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Labadaa dhinacba xaaraan bay ka taho, qofkii wuu ku dambaabayaa. Waxaa ku lifaaqan oo la socota hadduu ku dhintaba. Dadka qaarkood baa dhiikar leh, macaan leh, wadna xanuun leh. Marka aad ka nixiso hadday kow kaga tidhahdo magtiisaa lagu leeyahay. Bal ka waran 100 halaadoo ciyaar kugu soo raacay, arrin adag weeye. Magtaasi waxay noqonaysaa shibhulcamdiga mar magta la yidhaahdo waa geel culus oo 100 halaadahoo ama dee magtiisi un qofka rag iyo dumar mid kasta aadee. Waa alqatlu biاtakhwiifi waatarwiic baa la yidhaha xagga fiqiga islaamiga, qofkii argagixin lagu dilo. Marka taana iyadana wax lagu ciyaaro maahe, waynu ka feejignaanaynaa, waa dhaqan liitoo shisheeye.